Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maantay ka soo dejiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa shixnad alaab ahayd kana koobnayd warqadihii codbixinta ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo weliba deegaanka oo ka koobnaa 21 xidhmood, waxaana soo daabacay shirkad South African. Soo dejinta alaabta waxaa goobjoog ka ah saddexda xisbi qaran iyo xubnaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, faahfaahinna ka bixiyey warqadahani.
Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii resultka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay'adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas'uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay halkaasi mas'uuliyiinta ka kala socday iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo weliba Wadani.
Halkan maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ee ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey.
Komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas'uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas'uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas'uuliyaddiisa yeeshaan. Waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacbiga Somaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Taageerayaasha xisbiyadana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inay xakamaysaan caadifadda doorashadana aynu si qurux badan oo wanaagsan oo ay waddaniyadii qowmiyadda ku jirto aynu u galno.
Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin.
Jamiilo Jaamac, Jamiilo Ladan, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.